Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale oo cusub iyo anigoo walaashiisa Sawdaha. Sallu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Kiiskanina wuxuu ka mid yahay kiisaskii ay qortay qareenad Foosiya ee ay ku qortay buuggeedii Waraa Kulla Qadiya Xikaaya. Kiis walba sheeko ayaa ka dambaysa. Halkan inaan sawirkeeda idiin soo saaraan rabay maalinkii hore, waana ilaaway, laakiin ilowshiyaha igu badan, iska raali noqda asxaabta qaaliga ah. Insaankao dhan baa ilowshiyu ku badan yihin, laakiin anugu xoogaa zaa'id buu igu yahay, wax inaan iloobaa zaa'id igu ah. Waxaa ku noolaan jiray magaaladaasi Kuwait. Kiiskanina wuxuu ka dhacay isla dalkeeda Kuwait. Qareenad Foosiya Sabaax. Waxaa ku noolaan jiray magaaladaasi Kuwait ee dalka Kuwait wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Axmed, dhowr iyo 20 jira, arday jaamacad dhigta ah. Axmed qoyskoodu isagoo keliya ayay dhaleen. Hooyadii iyo aabihii saa'id bay u jeclaayeen, weliba hooyadii. Aabihii waxoogaa oday iska yaraa, daroogo iyo wax isticmaalo yaro kheyr mas-uula wah, laakiin hooyadii ayaa saa'id u jeclayd. Wiil wuxuu ahaa dhalinyaraha khaluuqa, aada u dabeecad wanaagsan, fiican, waxbarashadana ku fiican oo arday jaamacad dhigtaa. Gabadhay isku jaamacad ahaayeen bay haddaba isbarteen oo la yidhaahdo Riim, oo isku xaafad ay degan yihiin, laakiin xaafadda yacni laba gees ay ku kala degan yihiin, oo Riim iyo xaafadooda waxoogaa dadka waxay ahaayeen ladan ee dhaqaale ahaan ka sarreeya Axmed iyo Riim. Iyo Axmed markay isbarteen in muddo is yaqaaneen, jacayl buu u sheegtay. Sidoo kale wuxuu yihi: "Waxaan doonayaa markaan jaamacadda dhammeeyan sidaa shaqo u helo inaan kusoo doontoon ehelkaaga kaa soo doonto." Ballan iyo axdi bay galeen. Riim waxay u sheegtay marka hooyadeed wiil Axmed la yidhaahdo halkaas degan oo ciddaasa inay isyaqaanaan ay guur ku heshiiyeen. Riim hooyadeed marka waxay tiri: "Axmed ii keen, waxaan doonayaa inaan isbarano." Si fiican bay isu barteen Axmed iyo Riim hooyadeed, yacni inay sodohdeedii mustaqbalka tahay oo kale kasoo qaadi jirtay. Marar fara badan buu Axmed kaxayn jiray marka Riim iyo hooyadeed meelaha wuxuu geyn jiray maqaayadaha si ay usoo wada fadhiistaan oo cunto usoo cunaan, si fiican isugu sii bartaan. Haddaba Riim aabaheed ma ogeyn marka waxaan oo dhan war uma haynin, laakiin Riim hooyadeed unbaa la ogeyd inay Riim jeceshahay wiilkan la yidhaahdo Axmed. Waqtigu wuxuu socdoba, dhalinyaradiina ay sidii undee ballankii axdiga ilaali, anna waan ilaalinaya, dhankaaga ka xaji, dhankaaga ka ilaali ay isdhahaanba, Axmed wuxuu dhameeyey jaamacaddii. Wax yar kadib wuxuu helay shaqo wasaaradaha dowladda mid ka mida ayuu shaqo ka helay. Wuxuuna dhacay kiiskani 2016-kii. Waqtiga haddii aan kasoo booday, caafan. Axmed markuu sidaa shaqo u helay, marka tallaabadii ugu horeysay uu qaaday waxay noqotay inuu doonto Riim, ileen ballankooda iyo wacadka ay dhigteen baa sidaa ahaa. Riim markii uu doontay haddaba Riim aabaheed, Axmed wuxuu kala kulmay arrin la yaab leh. Wuxuu ku xidhay shardi aada cajiib u ah oo qof kastana uu la yaabay. Wuxuu ihi: "Ma doonaysaa inaan gabadhayda ku siiyo? Waa hagaag, waan ku siinayaa gabadhayda, laakiin hal shardi baan kugu xidhay. Haddaad shardigaa kasoo baxdid waan ku siinayaa Riim, haddii kalena waad iska ilaaweysaa wax Riim la yidhahdo." Wuxuu yidhi: "Shardigu muxuu yahay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan kaa rabaa masaajidka." Masjid weyn baa xaafadaas ku yaala marka ay degan yihiin, masaajido badan baa ku yaala, laakiin hal masjidoo weyn oo yacni masjid jaamaca ku yaala. Wuxuu yidhi: "Masjidkaas weyn intaad tagtid oo imaamka masjidkaas mas-uulka ka ahe dadka tujiya aad u tagto, waxaad iiga soo qaadaa ood iiga keentaa warqad ay ku qoran tahay salaad subax oo kasta inaad masjidka ku tukato, salaad subax oo walba inaad masjidka ku tukan jirtay ood ku tukato, hadda kadibna aad ku tukan doonto. Caddayn inaad salaada ku tukato a masjidka imaamka iiga soo qaado." Wuxuu yidhi: "Waa maxay dee adeer waxaad igu xujaynaysid? Imaamka ma aqaanee. Midda kale anu masjidkaas," wuxuu kuma tukada dee, ka yare xaafadeeda u dhowaan ku tukadaa marmar, yacni maalinta jimcaha iyo unbaan masjidkaas weyn aadaa. Qof wanaagsan baan ahay, salaadahayga waan ilaaliyaa, masjidka waan ku tukadaa, laakiin masaajidkan aad ii diraysid marmar unbaan ku tukadaa." Wuxuu anigu mar walba kuma tukada, imaamku siduu igu siinayaa warqad damaanad ah inaan ku tukan doono salaad kasta oo subax masjidka awalna aan ku tukan jiray? Wuxuu yidhi: "Gabadhayda ma rabtaa? Shardigaa ka soo bax, haddii kalena i dhaaf." Wiilkii wuu fikiray, wuxuu meelaha fikiraba, wuxuu bilaabay marka masaajidkii loo dirayay lagu xujaynayay inuu maalin walba ku tukado, shanta salaadoodba inuu masaajidkaa ku tukado. Siduu ugu tukanayay, markii dambe imaamkii masjidku la hadlay. Wuxuu yidhi: "Imaamo, waxaan kaa doonayaa inaad ii qorto warqad. Nin baan gabadh ka doontay, shardiga noocaasuuna igu soo xidhay, inaad ii qortid warqad ay ku qoran tahay inaan salaada subax masjidka ku tukan jiray kuna tukan doono." Imaamkii wuu la yaabay. Wuxuu yidhi: "Waxaan aad ka hadlaysaa anigu ma fahmaye, inaad masaajidka ku tukan jirtay in kale war kuuma haye, inaad ku tukan doontay in kalena ma ogiye, waa maxay waxaan aad ka hadlaysid?" Wuxuu yidhi: "Kuma fahmaye, ordoo ruux kale aad." Maya, wuxuu nin baan gabadh ka doontay, ninkii shardigan uu igu xiray, waan ku baryayaa. Hadda wuxuu yidhi: "Anigu wax aanan hubin miyaan sheegi karaa? Marka masaajidka ma ku tukan jirtay? Haddaad xataa ku tukan jirtay, inaad ku tukan doonto maanaa caddayn kara? Wari dhaaf," buu yidhi, "adeer, kuma fahmaye, khayr Allaha ku siiya, ordayga tag."
Wiilkii isagoo murugsan buu iskaga soo tegay imaamkii. Wuxuu wacay Riim. Riim buu wuxuu ku yidhi marka, Riim, aabbaha igala hadal oo waxaad tirahdaa wiilka waan rabaa, isaguna wuu i rabaa, xujada iyo shuruudaha aad nagu xidhay sida naga daa, maxay ahayday, wiilka isii dheh. Waxay tiri haye, hooyadii baan la kaashanaya. Hooyadii iyo Riimba waxay isku dayeen marka odaygii inay la hadlaan. Odaygii wuu xanaaqay, wuxuu ku yidhi gabadhiisii, haye, ninka waxbaa kaala dhexeeya miya? Ninka ku soo doontay armaaba taqaanaa ood la sheekaysan jirtay ood jeceshahay, wax kaala dhexeeya, armaadanba gabadh wanaagsan oo akhlaaq fiican ahayn oo nimanka la sheekaysato, nimanka la baxdo, meelaha la istaagta. Gabadhii way carartay, qolkeeda iska gashay. Maamadii baa istiri la hadal. Maamadiina wuxuu yidhi, wax walba oo qalad oy gabadhaadu samayn jirtay inaad ku raacsan tahay ood la og tahay waan ku ogahay, si fiican baan kuu ogahay inuu ninkaas yahay nin xun, gabadhayda la sheekaystay, reerkayga iisoo gacan dhaafay. Maalinkii koowaad uu gabadhayda arkay, yacni imuuna weydiisanina, markuu sanado yaqaanay uu gabadhayda i weydiistay, adiguna waad la ogeyd. Islaantiiyo gabadhiiba dheghuhu ka raacay, car ila hadla buuri. Mar dambe wiilkii wuxuu sameeyey uu garan waayey. Odaygii buu u yimid mar labaad, wuxuu ihi, imaamkii wuu diiday inuu warqad ii qoree, shardi kale igu xidh, gabadhayda meherkeeda qaali ka dhig idheh, guri igu xidh, wax uun dee adduunyadoo dhan igu xidh haddaad rabtid, laakiin ha igu xidhin imaamkaas inuu warqad ii soo qoray. Wuu i diiday. Dee hadduu ku diiday, wuxuu yidhi, anagan ku diiday, waxba kuuma hayo, gabadhna kuuma hayo, iska ilow Riim, ama warqadaasaad ii keenaysaa ama Riim wax la yidhahda waad iska ilaawaysaa, waad i dhaafaysaa. Wiilkii isagoo murugaysan buu iska soo noqday. Wuxuu sameeyey uu garan waayey. Hooyadii aabihii buu la tashaday. Wuxuu sameeyey marka dad waaweyn oo qabiilkiisa, odayaal iyo ugaasi iyo culimo iyo buu ka haystay. Wuxuu u geeyey odaygii, wuxuu yidhi, bal ha lagaala hadlo odaygan, armuu adiga keligaa maadaama ku noqnoqonaysid uu ku ixtiraami la'yahay. Dadkii wuxuu ku yidhi, soo dhawaada, ma gabadhaydaad iga soo doonateen? Gabadhayda ma siinayuu yidhi Axmed. Waxay dhaheen marka, Axmed waa nin wanaagsan, wax bartay, shaqaysta, waa nin dhalinyarahoo fiican, nin ka fiican oo gabadhaada kaasoo dooni lahaa ma jire, maad joogtid oday? Maya, wuxuu yidhi, gabadhayda ma siinayo, sababtoo ah aabihii baa xun. Axmed aabihii wuxuu ahaa oday darooga iyo wax isticmaala. Wuxuu yidhi, aabihii baa daroogaysta ah oo intaasoo jeer la xidhayo. Ninkani markuu gabadhayda iga soo doontay baan soo baadhay, isagii aabihii iyo awowgiisii iyo faraciisiiba waan soo ogaaday. Waxaan ogaaday marka isagu inuu yahay nin wanaagsan, hooyadiina ay tahay hooyo fiican, laakiin aabihii uu aaba darooga isticmaala yahay oo asxaaba sawaabiq ahoo beriye la xidhay oo marar jeel galay. Oo dee waxaa lagu yidhi, maxaa Axmed iyo aabihii iska galay? Marka Axmed waa qof wanaagsan, annakaa kuu og, akhlaaq wanaagsan, xataa iskuulkiisii iyo jaamacadiisii, meesha uu ka shaqeeya, dadka uu la shaqeeya, waxaasoo dhan soo baadh, soo ogow. Maya, wuxuu isagu wuuba wanaagsan yahay, anaaba idinka makhraati ah, laakiin waxaanan gabadhayda u siinaynin aabihiibaa asxaaba sawaabiq ah, aabihiibaa daroogaysta ah, aabihiibaa horey jeel u galay, aabihiibaa sidan. War heedhe, waxaa la yidhi aabihii iyo ninkan marka maxaa iska galay? Waa laba kala shaqsiye. Xageed ku aragtay dembi intuu qof galay qof kale loo haysto? Mayuu yidhi, anu gabadhayda nin aabihii uu cuni jiray daroogo, xabsiya la geyn jiray ma siinay, reerkaa gabadhayda ma siinayo. Markaan ku xidhay shardigan masjidka, imaamka masjidka warqad iiga soo qaadana, inuuna warqad ii keenaynin waan ogaaye. Inuu waxaan rabay uu ifahmo inaan gabadha u diidanahay uu sidaa igaga tago, laakiin dee waaba khabil, mid wax fahmayaba maaha, waa mid dhaandhaana buu yiri, sidaa unbuu iigu soo meeraysanay. Riim Riim, caqli aan Riim ahaynba male, Riim ma siinayo yidhi, ha qanco, wax u sheega, ha iska tago. Ninkii Axmed ahaa reerahoodii iyo dadkii uu watay iyagoo xanaaqsan ay meesha iskaga soo tageen. Marka siduu odaygan ula hadlayay iyo siduu ugu jeesjeesayay ka xanaaqeen way iskaga soo tageen. Waxaa lagu yihi, malaayiin Riim iyo balaayiin Riim baa adduunka ku noole, maxaa kaa qaldan? Adi iskaga maaran de gabadhan iyo odaygan iyo cunugtiisa faraha ka qaad. Mayuu yiri, maanaa faraha ka qaadi karayaba, Riim la-aanteed ma noolaan karayo anigu, Riim mooye caqli kale iyo indho kale iyo garaad kale wiilkii wuu yeelan waaye. Wuu fikiraa, gabadhii buu wacaa, naamaad iiga soo qaadid aabaha muwaafaqo, maa tiraahda aaba ninkiisi? Waxay tiri, aabahay wuxuu ogaaday inaan kula sheekaysan jiray, waan ka cabsanaya haddaan hadalkaaga soo qaado inuu idilaan ka baqaya, lafahaygaan u baqaya, lagama yaabay tiri aabahay mar dambe lama soo hadal qaadayo, laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa adin inaan ahayn inaan xaaskiisa noqonaynin, mar ay noqotoba aniga adi waan isguursanaynaa, shaydaanka iska naar istijiyo. Wuxuu yidhi, aan isla baxsano. Isla baxsiga guurka khatiifay dhahaan, waxaa la yidhaahdo af Soomaali ahaan ismasaafaysiga, inta la isla baxsado meelo kale in la iska guursado. Ilaan dad waaweyn baa nahay buuri, 20 jiro kor dhaafay, intaan isla baxsano aan meel kale iska guursano ma samayn karay tiri, sababtoo aabahay sonkor iyo dhiikar buu qabaa, haddaan waxaa sameeyoon adig kula baxsado Waxaa laga yaabaa intuu xanaaqo inuu dhiigu ku karay, sonkorta kusoo booduu dhinto. Aabahay dhimashadiisa marka inaan anigu mas-uul ka noqdo ma rabo. Mar walba waxay tidhahdo isoo doona, ha ka daalin aabahay, marka ugu dambeysa isagaa i kaa siinay, laakiin isla baxsasho may ma samayn karo taas. Wiilkii wuu fikiray, wuxuu sameeyuu garan waayey. Nin looyar ah oo dadka la taliya ah buu u tegay. Wuxuu yidhi dhibaatadaasaa i haysee, bal qareenkanow ila tali, dhibkaasaa i haysta. Gabadh baan doontay intaasoo jeer, laba jeer baan keligay doontay, mar qabiilkayga oo dhan baan ka haystay, waa la ii soo diiday, shardigaasaa la igu xidhay, maxaan sameeyaa, bal tala isii. Wuxuu yidhi horta waxaad qaldantay, gabadh in lagu siinayo iyo in kaleba aadan war u haynin, intaad jeclaatay qalbigaaga aad waasac uga dhigaysay, aad iska dhaadhicinaysa inay xaaskaaga noqonayso. Waxaa wanaagsanaan lahayd maalinkii koowaad eed intaad gabadhan baratay aad ka hesheed guurka ku heshiisaan inaad doonatid, intaadan si fiican u jeclaan, jacaylkeeduna uuna kugu dheeraanin. Laakiin hadda dee meelaad kasoo noqoto wuxuu yidhi ma joogtid. Waxaan kugula talinayaa, wuxuu yidhi, waxaad samaysaa gabadha waxaad kaxeeya, waxaad ku tidhaahdaa maxkamadda aan tagno, isla tagno, aan aabba dacweyno, adiga iyo gabadhoo wada socda duqan dacweeya. Waxaad ku soo ogtaan dacwad ah inaad tihiin dhalinyaro isjecel, inay isguursadaan raba, adigu aad tahay nin waxbartay, shaqaysta, mas-uuliyad qaadi kara, gabadhan hadduu guursadona mas-uul ka noqon kara, sabab la-aan inuu aabaheed kuugu diidan yahay. Iyaduna waa inay maxkamadda kuu raacdaayo tidhaahdaa sabab la-aan buu aabahay ninkan iigu diidan yahay, anna waan rabaa. Qof weynoo qaangaadhay baan ahay oo tasarufkayga iyo dhaqankayga iyo meeshaan rabaan mari karaa, aabahayna wuxuu ii diidan yahay ninkan, dhaha sidaas. Maxkamadda marka qaadiga joogaa odayga u yeedhaya, waxaa la weydiinayaa sababta uu iskugu keen diidan yahay. Sabab muqnicoo lagu qanci karo hadduu sheegi waayo, waa la isu keen meherinayaa. Gabadha wilaayadiisa dhanba waaba ka baxaysaa, isagoo taagan baa labadiina la isku keen meherinayaa. Waa haddii wax macquula oo lagu qanco uu sheegi waayo bilaa sabab, ninkan aabihiiba daroogo cuna iyo waxyaalahaas maalayacniga hadduu sheego, markaasaa gabadha lagu meherinaya. Waa xalka wuxuu yidhi koowaad eed haysatid. Hadday gabadha ku diido inay maxkamadda kuu raacdo, waxaad samayn kartaa mar kasta ha ka daalin, dadka xayso gabadha doono, haddana dadka xayso doono, ha lagu soo diid. Marka ugu dambaysa waxaa laga yaabaa aabahan intuu khajilo isla yaabo inuu is yidhaahdo wiilkani gabadhaada si dhab ugu rabaayo, maad siisid, maxaad ugu diidaysaa, oo sidaa uu ku siiyo. Marka koowaad gabadha waxaad ka dhaadhicisaa intaad maxkamadda tagtaan inaad aabaheed soo dacweysaan, ilaa adoo keliya ma soo dacweyn kartid, waa inay iyaduna ku raacdaa. Wuxuu yidhi waayahay. Gabadhii buu wacay, wuxuu yidhi Riimey, talaan wataa, waxaan doonayaa inaan maxkamadda tagno oon aabahaa soo dacweyno oon weydiino sababta uu isugu keen diiday. Maxkamadda marka ay weydiiso la yidhahdo sabab maxaad dhalinyaradan is rabtaa isugu diidaysaa, reer bay rabaan inay dhistaan, sababta reerkan inuu dhisma aad u diidan tahay sheeg baa la odhanaya, waa loo yeedhaya. Riim waxay tiri may, maana aabahay soo dacweynay, miyaad waalan tahay? Waxay tiri anu kulama baxsanayo, aabahayna ma soo dacweynayo, hadduu aabahay ii kaa ogolaadana waan isguursanaynaa, haddii kalena saan isku jecelnahay baan ilaa qiyaamahaas ku dhiban karnaa dee, laakiin ma soo dacweyn karay tiri aabahayna, waxaas waa qalad. Wiilkii Axmed ahaa markay dee waddo walba kasoo xidhantay, Riimna ay diiday inay maxkamadda u raacdo, wuxuu sameeyuu garan waaye. Wuxuu bilaabay inuu fikiro fikiro, isaga dhaba si dee madluuma uu noqdo. Hooyadii baa marka ka naxday sida uu yahay iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Waxay tiri wiilkaaga hadduu sidan kusii jiro armuu waa shaayu gebigiisuba maskaxda ka duqeeya. Way kaxaysay, waxay u kaxaysay xaramka, waxay tiri cimraan ku geynayaa, soo ducayso, ana waan kuu soo ducaynayaa inuu Ilaahay qalbigaaga Riim ka saaro. Aabaheed wuu kuu diiday, amarka aabaheed la-aanteed ma guursan kartid, maxkamad kuuma raacayso, kulama baxsanayso, odayguna kuuma yeelayo, dee wax wada ihi kuuma furnad Riim ku guursatide, waxaan rabaa inaad Riimtanba faraha iskaga qaadide si aad usoo ilowdo. Waan ku kaxaynaya, cimradan ku geynaya, soo ducayso, bal adigoo xaramka dhexdiisa jooga Ilaahay soo bari inuu Ilaahay qalbiga kuu xasiliyo, Ilaahay qalbigaaga Riim ka saaro. Hooyadii wiilka way kaxaysay, Makay geysay, cimray u kaxaysay, way usoo ducaysay inuu Ilaahay qalbigiisa Riim ka saaro. Isaguna malaha dee wuxuu ku ducaysanaya inuu Ilaahu Riim aan guursadaa, Ilaahu aabaheed iyo ogolaada unba malaha ku ducaysanaya, kasoo ducaysaa wuu kusoo ducaysanaya bilcaks. Way soo noqdeen. Markay soo noqdeen waxoogaa isagoo dee nafsiyad ahaan yara murtaax oo sidiisii hore aan ahayn oo fikirkiiyo murugtii ka yaraato, yaro nafsi buu soo noqday. Wuxuu bilaabay marka inuu waco Riim, uu fariimo u diro. Wuxuu arkay Riimo marba marka ka dambaysa kasii fogaanaysa, fariimihiisa aan ka jawaabaynin, wicitaanadiisana aan ka jawaabaynin. 100 fariimood markuu u diro hal ka jawaabaysa, Hadduu waco odhanaysa shaqaan hayaa, waan mashquulsanay, hameen hadday tahay waa inaan seexdaan rabaa, maca salaama, ka fogaanaysa. Wuu dareemay inay ka fogaanayso. Wuxuu yidhi, Ilaahay baan kugu dhaariyay, ii sheeg, waan ku dareemayaa inaad iga fogaanayso odan i doonaynin, maxaa dhacay, maxaa isbedelay, maxaa iiga kaa dambeeyey, maxaa qaldano? Waxba waxba waxbay tiri. Sheekada dhan way usoo kokoobi jirtay. Wuxuu maqlay markii dambe gabadhii ahayd Riim nin lacag leh intuu soo doontay inuu aabaheed ogolaaday oo uu siiyey, iyaduna ay ogolaatay. Uu waalan gaadhay isagoo dhiigga isku karinayo xanaaqsan buu Riim wacay. Wuu ka qaban weyday siduu ugu celcelinayay. Markii ugu dambeysay dee taleefankii markuu inuu gubto ay ka yaabtay bay qabatay. Waxay tiri, haye khayr, maxaa jira? Wuxuu yidhi, waxaan maqlay, run miyaa? Aba ballankii axdigii aan galnay miyaadan Ilaahay aqoonin? Waa maxay ninka lagu siiyey waxaad ka sheekeynaysa? Markaasay tiri, yaa kugu yidhi waxaas? Maana nin la isiiyey ma tiray? Tiri, waxaas ani nin la isiiyey iyo nin aan guursanayay midna ma jiro, anusoo kuma ballan qaadin inaan xaaskaagii mustaqbalka ahay. Shaydaanka iska naar bay tiri, cidna la ima siinin, cidnana ma rabo, cidnana ima soo doonin, waxaas waa war been, yaa kugu yidhi waxaas? Wuxuu yidhi haa, wuu isdejiyo xogaa, shaydaanku iska naaray. Wuxuu bilaabay marka, waxay bilowday Riim maalinkaas uu Axmed la hadlayuu weydiinayay, ma nin baa lagu siinay? Taleefonka bedelataba gebigiisaba, taleefonkii dhan way bedelatay, meeluu kala xidhiidhi waay. Taleefonkii buu fariimo u diraa, lagama soo jawaabo, wuu wacaa, wuu daysan yahay. Wuxuu sameeyey markuu garan waayey buu wuxuu wacay hooyadeed, ilan hooyadeed bay isyaqaaneen, waa kuwii isku fiicnaan jiray. Wuxuu yidhi, sodohdaydii mustaqbalkee berigii sodohday noqon rabtayey, gabadhii Riim ahay taleefon igama qabanaysee, maxaa ku dhacay? Maxay iiga qaban laadahay? Maxaa helay? Maamadii si uuna ka helin Axmed bay ula hadashay. Markuu yacni dhiiggay ku kariso, waxay ku tiri, wax ma kuu sheegaa Riim, iskaga hadh, nin baa la siiyey, waa loo meheriyey, arooskeedii baan hadda diyaarinaynaa, nin bay dimadiisa tahay, u mehersan tahay, nin bayba xaaskiisa tahayba, nin baa soo doontay, waa la siiyey, maalin dhaweydna waxaa dhacday xafladii meherka, waa loo meheriyey, arooskii iyo siday ku guursan lahayd iyo gurigay degi lahayd iyo waxaasaan diyaarinaynaa, iskaga hadh bay ku tiri. Marka Riim, Riim mooyaan adi caqli kale ma lihid miya? Adduunka Riim mooyaan wax kale kama taqaanid? Mar dambe hana soo wacanin bay tiri. Haddaad mar dambe ama ani isoo wacdo ama aad Riim taleefonkii nambarkeeda kale intaad raadisa aad isku daydo inaad wacdo, waxaan kuu sheegayaa aabaheed, aabaheedna wuu ku dacweynayaa, wuuna ku xidhayaa. Naxariis naxariistan aniga Riim kuula hadlayno aabaheed kuulama hadlay. Waxay tiri, naga fogow oo naga dhammow oo Riim ilow oo ammaana sii. Taleefonkiina waa lagu jaray. Dhiiggaa ku karay, bartuu joogay intuu kasoo orday buu wuxuu yimid gurigii Riim iyo soo gurigii Riim iyo u hortaagnaaba arkay Riim oo soo baxay, soo gaadhigeedii wadata. Gaadhigiibuu isu dhigay, wuu hor istaagay, wuxuu yidhi, istaagnaaya, qasab ku istaag. Way istaagtay. Dee meeshay mari lahayd buuba istaagay, inay jiidhay inay istaagtay u noqoto. Way istaagtay. Waxay tiri, haye. Wuxuu yidhi, naa aaway ballankii aad iga qaaday? Maxaad been u sheegtay? Maxaad ii khayaantay? Wuu iska ooyo, iska calaacalo, iska cabaada. Waxay tiri, i dhegeyso, anigu hadda waqti xaadirkan nin baan xaaskiisii ahay oo la ii meheriyay, nin baan dimadiisa ku jiraa. Maadaama gabadh marwo oo nin la ahayna, nin i ag taagan iyo nin igu buuqbuqay waxaas in laygu ag arka ma doonayo. Haya ceebeyna sharafteeda, sumcadeydana waxa u dhimin. Mar dambana hay hor istaagin, mar dambana ha ii imanaa. Maxaad saad iigu gelaysa? Aaway jacaylkii inaga dhexeey? Waxay tiri, ani awoodeyda iyo ikhyaarkayga kuma guursan, ninka aabahay baa i siiyey, aabahay amarkiisana ma diidi karo. Jacaylkan iyo ballankan iyo waxaanaad ka sheekaynayso dhan aabahay iyo taladiisa iyo amarkiisa ka muhiimsan. Amba waan ilooba jacaylkii inaga dhexeey, dee iska iloowo, iga tago, iskaga dhaqaaqday isagoo meeshii taagan. Khalaas, wuxuu yidhi marka, khalaas, ballan waxaan kuugu qaaday Riimay, ballan soo axdigii iyo ballankaad iga gashay igagamaad bixin. Waxaan ballan kuugu qaadan buri arooskaaga inaan tacsi u bedelaa, anna ballantaasaa igu ah. Maalinka la faraxsan yahay arooska laguu dhigayo, arooskaas tacsi inuu noqdaa igu ballana. Baastoolad buu soo iibsaday. Intii Riim arooskeeda la diyaarinayay oo dhan isna kaarto ayuu maleegayay iyo sidii uu ku aargoosan lahaa. Siduu kaartadii u maleegayay waxaa la gaadhay waqtigii Riim arooskeedii. Riim iyo waxay ahayn dad hanti iska haysto, waxoogaa labanoo guri saa'id u weyn bay deganaayeen oo qasri ah. Isla Riim iyo qasrigoodiiba waxaa lagu qabanayay marka xafladda arooska, meel kaleba lama aadin. Dadkii la casuumay ee arooska kasoo qaybgalayay buu kusoo dhex dhuuntay ninkii Axmed ahaa. Cidna mayna ka shakinin, yani lama fahminba. Dadkii soo galay buu ku dhex dhuuntay, wuu soo galay isna meeshii guduhu soo galay. Gabadhii Riim ahayd halkaasoo kala fadhido, dee toobkii caddaa qabta, taashkiio loo heesiyo, lagu warwareegayo, saa meesha dhan xaflad iyo farxad ay ka socoto, soo dhex galay. Siduu usoo socday usoo socday, Riim buu soo ag istaagay halkaa laabta ah, laabtoo dhinaca bidixdaa, dee wadnaha meesha ku aadan buu hal xaba kaga dhuftay.
Xabad baa meeshii ka dhacday, dadkii dhanaa way wada aamuseen. Gabadhii dhulkay ku dhacday, maradii caddeed markiiba dhiig baa isqabsaday, isagiina wuu cararay. Gabadhii in la caawiyo, la badbaadiyaa la isku dayay, ambalaas baa la wacay, waa la qaaday. Iyadoo jidka lasii wadan isbitaalkiiba la gaadhsiinin bay dhimatay. Ninkii Axmed ahaana wuu cararay. Markuu cararay meel fogba muu aadin, isagoo macalbaastooladii wata unbuu saldhigga booliska tago. Wuxuu yidhi un xabiibadaydii aan jeclaa baan soo dilay, anna hala i qabto, hala i dilo. Adduunka calaf waan isku yeelan weynay, soo ma aha? Adduunka inay iyaduna ka tagto, anna aan ka tagaabaan go'aansaday. Ninkii baa lasoo qabtay Axmed ahaa marka, isagaaba dee isgeeyey saldhigga, waa la xidhay. Waxaan uu sheegayay iyo qofkan uu soo dilay iyo wixii baa la hubiyey inay run tahay baa la ogaaday. Inay run tahay marka la ogaaday, gabadhii Riim ahaydna dee ay dhimatay. Arooskii iyo farxaddii iyo xafladiina ay tacsi iyo geeri iyo murug isu bedeshay iyo oohin. Axmedkii waa la xidhay, maxkamad baa lasoo taagay. Kabacdina dee waxaa lagu xukumay icdaam. Wuxuu yidhi inaan dilo baan rabay, weliba dilkana waan sii qorsheeyey. Isbuucii ka hor baan baastoolada soo iibsaday, saan dadka ku raaci lahaa, sidaan ku geli lahaa, wax walba. Yacni inuu dil sii qorshaysnaa inuu ahaabuu sheegay. Sidaasaana loogu xukumay daldalaad. Waxaa la yidhi cid xabral mashaqada kaa badbaadin kartaa ma jirto mar haddaad qof kasoo dishay, weliba dilkaaguna uu dil qorshaysan ahaa. Odaygii wuxuu yidhi marka saan ma moodayn. Odaygii markii dadkii oo dhan kusoo jeedsadeen dheheen gabadhii wiilka maxaad iskugu diiday? Bal hadda khasaarahaad geysatay eeg, gabadhaadii wakaa waad weyday, waad khasaarto. Gabadhii yaride dhalinyarada hayde bilaa dembiga hayde miskiinta dee sidaasay ku dhimatay iyadoon cidna dembi ka gelin. Wiilkii yarana noloshiisibuu sidaa ku waayay. Aabihii hooyaa keligii dhalay isagana hooyadii unbaa ugu daran dee. Aabihii awalba khayr mas-uul ba sababtiisaaba gabadha loogu diiday, hooyadii keligii dhashay murug iyo oohin baa u idlaatay. Odayga wuxuu yidhi dee saan anigu ma moodayn marxaladdu inay dil gaadhaysa. Haddaan moodayoon islahay gabadhaadaad waayeysaa oo ninkani heerka gabadhaada uu jecel yahay wuuba dili doonaa, waan siin lahaa mar hore, laakiin ma moodayn sidan oo dhan inay dee yacni inuu heerkan gaadhayo uma malaynin. Dadkii oo dhan qof kasta wuxuu noqday dee khasraan. Abu Riim wuxuu khasaaray gabadhiisii, Riim waxay khasaartay nolosheedii, Axmed wuxuu khasaaray noloshiisii. Axmed aabihii hooyadii wiilkii keli ah ay haysteen bay khasaareen. Qof walba wuxuu noqday khasraan. Wixii noloshiisa ugu qaalisanaa iyo noloshoodii bay Axmed iyo Riimna sidaas ku waayeen. Axmedna maxkamad baa lasoo taagay, waxaa lagu xukumay markaa dil baa lagu xukumay. Waqti yar kadibna dilkii dee waa lagu fulay. Sidaasay Axmed iyo Riimba ku noqdeen dhibanayaashii jacaylka, jacayl dartiiba yacni u dhinteen. Axmed markii maxkamadda lasoo taagay, marka isagoo waxaa lasoo taagay aada u murugaysan, rafaadsan, hadlaynin, madluumsan, su-aasha la weydiiyana haa uun kaga jawaabay: gabadha ma dishay? Haa. Dilka ma qorshaysay? Haa. Waxan ma samaysay? Haa. Markii xukunka lagu dhawaaqay, xukunka ama xabsi daa'inka cimriga ha ku furta ah ama dilka, marka qofka lagu xukumo dadku way naxaan, qaar way ooyaan, qaar way suuxaan, qofba sibuu, mid wuu iswaala, midba sibuu noqdaayo, dee qofba nooc sibuu u falceliyaa. Isagu sidiisiibuuba iska ahaa. Wax farqiya marka xukunka lagu dhawaaqayay, markii meesha lasoo istaajinayay, markuu xukunka lagu dhawaaqay, wax farqiba uma dhexayninba, caadi buuba iskaga taagnaa. Waxaa la yidhi maad dareenkaagu in yarnaba isma bedelin bee, qofka dilka lagu xukumay yaa waay, adi soo ma aha? Wuxuu yidhi anugu mar horaan dhintay, maalinkaan Riim waayey baan dhintay buu yidhi. Ani maanta ma dhimanin, maantana dil la iguma xukumin. In la idilo iyo inaan noolaaday adduunyada dhan wax farqiya iimaba lahu yidhi. Adduunyada dhan yacni waxba oo qiimo ah agtayda kama laha, dhimashadaaba dhaanta nolosha aan ku noolahay, sababtoo ah intaasoo bilood iyo intaasoo sanaa waxaan ku noolaa cadaab iyo hurdo la-aan iyo fikir iyo silac. Oo maxaa ku cadaabay? Malaayiin Riim baa adduunka joogta, Riim haddii laguu dimaad Riim kale iska baratid. Jacaylku mararka qaar waxaa islada la sheegayaaba malaha dee waa qeyb waalida kamida, waaba qeyb waalida kamidaba. Wuxuu go-aan ku gaadhay inuu gabadhaa dilo, isagana la dilo. Intuu gabadh islaameedna nolosha dhaafinay, noloshiisii naftiisana halis gelinayo, muu mid kale iska barta dee, ila mid dambe wuu bartay una qalbigiisa kamay dhex bixin oo kamay dhex beermine. Walaahi jacaylka la sheegaya ma garanayo anugu, waa nooc kale, si kale weyn. Midda kale, dadka qaar waxaa jira markay wax maskaxda ku qabsadaan, waxaas maskaxdiisa ilaa uu qofkaasi sameeyo uuna kaba baxayninba, lagaba furfuri karinba madaxiisa. Kiiska koowaad halkaas buu ku dhamaaday, asxaabta qaaliga. Kiiska labaad, maadaama kiiskan uu kiis yaryahay, mid labaad baan inoogu sii darayaa. Kiiska labaadna wuxuu dhacay 2021-kii, wuxuuna ka dhacay dalka Masar, magaalo yaroo la yidhaahdo Kafr Dawaar oo maxaafadada Buxayra ka tirsan ayuu ka dhacay dalkaasi Masar. Waxaa ku noolaan jiray laba gabdhood oo saaxiibo ah. Labada gabdhood ee saaxiibada mid waxaa la odhan jiray Nuurhaan, midna Najla.
Najla waxay haddaba gabadh aad iyo aad u wanaagsan, dadka dhan ay jecel yihiin, sadaqa inay bixiso jecel, dadka masaakiinta caawisa, caruuraha yaryare ee meelaha caruuraha agoomaha oo kale lagu hayo tagta, mararka qaar waxyaabo hadiyado, waxyaabo lagu ciyaaro u geysa. Gabadh yaroo dhalinyaraho jaamacada dhigatay ahayd, laakiin waxay u dhaqmaysay yacni sida qof weyn, siday sadaqada u bixinayso, dadku siday u jecel yihiin, dadka xaafadoo dhan xaafadda markay marayso siday u wada salaamayaan. Qof yaroo xaafadda ay degan tahay magac kulo dadka dhan ay jecel yihiin bay ahayd. Sidoo kale baraha bulshada Facebook iyo bay kusoo faafin jirtay waxyaabaha ay qabatay iyo camalada ay sameynaysa khayriga ah. Dad badan baa marka halkaasna kaga xirnaa. Waxay marka isbarteen gabadh la yidhaahdo Nuurhaan oy daris yihiin, Facebooka iska barteen. Nuurhaantaas soo raadisay oo rabtay marka Najla inay barato. Najle iyo marka Nuurhaan markay isbarteen, waxayba ogaadeen inay daris yihiin oo isku xaafad degan yihiin, oo guryahoodu aad ba u kala fogeyn. Nuurhaantu markay gabadhan baranaysay si kasay u baratay, iyadaas soo doonatay uguna tala gashay inay barato, waayo iyadu waxay ahayd qof oo gurigooda un iska joogta, nin bay u doonanayd, sidoo kale waxbay baranayso, jaamacad bay dhiganaysay. Yacni qofna mayna sadaqa siinin, qofna ma jeclayn, qof asxaab ma lahayn, qof yacni wadada markay maraysa caadi dee qof iska caadi. Gabadhan kale dadkoo dhan way jeclaan, dadka waaweyn, kuwa yaryar, caruurta, cid kasta waxay ku lahayd agtooda ixtiraam bay u hayeen oo agtooda way qiimay ku lahayd. Waxay go'aansatay marka gabadhan la leeyahay Nuurhaan, gabadhan dadkoo dhan jecel yihiin, inay barato, la saaxiibto, si iyaduna dadku ama ay u jeclaadaan ama yacni loo barto iyo ay wax ka daba faa'iido, inay wax ka daba istafiiday u baranaysay, ula saaxiibaysay. Gabadhan la leeyahay Najla haddaba ma aha gabar ama lacag leh ama reer lacag leh ka dhalatay, sababtay lacagaha u bixinaysa dadka xusinaysa ma aha. Waa gabar iska caadi oo dhalinyaraho jaamacad dhigata, qoyskooduna waa qoys iska dabaqadaha yara hoose, dadka sii eberkaana ma aha, dadka xataa dabaqadaha dhexe ku noolna ma aha, dabaqadaha iska hoose ku nooleen, xaafadaha iska dadkaas yaro saboolkii ay deganaayeen bay deganeyd. Laakiin de waxay qalbiga qani ka ahayd oo kariimnimada iyo dulqaadnimo waxay u dhalatay, maxaa la dhihi jiray, deeqsinimada. Maanta dhan inay wax bixiso ayay iska jeclayd. Gabadhan la yidhaahdo haddaba Nuurhaan markay baratay, waxay aragtay iyadu cidba inayna jeclaanayn, cidi ixtiraamaynin, cidi salaamaynin, cidi u istaagaynin, dadkoo dhan Najlo uun inay jecel yihiin, Najlo la salaamayo, Najlo loo istaagayo, Najlo la ammaanayo, Najlo lala hadlayo. Gabadhii marka waxaa ku abuurmay wax la yidhaahdo masayr iyo xaasidnimo. Mar kasta gabadhan iyo sida dadku u jecel yihiin bay ka xun tahay, xaasidnima qalbigeeda galaysa. Haddana kama hadhayse, way la socotaa oo iyadii maxay u matalaysaa? Way u qoslaysaa, xabiibtii qaali bay leedahay, oo inay jeceshahay bay u matalaysaa, oo dharkeeday la xidhanaysaa, oo dahabkeeday la xidhanaysaa, oo maanta dhan yacni way la soconaysaa oo gurigooday imaanaysaa. Marar fara badan bay dad badan oo Najlo qaraabo leh waxay ku yidhahdeen, gabadhan qof fiican uma eka, maad iskaga hadhid. Najlo waalidkeed ba xataa ku yidhi, maaha qof wanaagsan, qoftan uma eka. Yacni dadka qaar waxaa jira qof markaad sidaas u aragtid aadan ka helaynin, soomaha aadan jeclaanaynin, qof isagoon waxba kugu samaynin oo dee wax haba yaraatee dhib aan kuu geysan, laakiin saas markaad u aragtid murtaax ma noqonaysid, kama helaysid qofka. Dadka qaarna saas markaad u aragtid waad ka helaysaa, waad iskala sheekaysanaysaa sida inaad weligaasii taqaanay oo kale. Hooyadeed iyo aabaheed waxay ku yidhahdeen, weliba khaasatan hooyadeed, gabadhan kama helin, qof wanaagsanna uma eka, maad iskaga hadhid. Waxay odhan jirtay, alla waa saaxiibadayda keliya, waa qof wanaagsan, cid ka fiican ma jirto, hooyo way fiican tahay, waa gabadh wanaagsan. Muddo 5 sano ku dhawaad ah marka bay isla socdeen gabadhii ahayd Najla iyagoo Nuurhaan oy saaxiibba ahaayeen, yacni 4 sano meelahaas. Intaas dhowrkaa sanay la socoto gabadhan saaxiibtinimo iyo wanaag oo lama socoto, way neceb tahay, adduunka iyaday ugu neceb tahay. Sidaasay tahay haddana way lasii socotaa. Dadka qaar waxaa jira xanuunsanaya oo maskaxda ka jiran oo qalbiga ka jiran, qofka way nacayaan, kamana hadhayaan, way la soconayaan, wayna neceb tahay, wayna la socotaa, dharkeeday ka qaadanaysaa, dahabkeeday ka qaadanaysaa, gurigeeday u raacaysaa, cuntay la cunaysaa, way daba soconaysaa. Gabadhii ahayd Najla meel bay shaqo ka heshay marka. Dhakhtar furtay ciyaado cusub, qayb isbitaal yaroo khaas oo isagu khaas u leeyahay oo indhaha qaabilsan baa wuxuu furtay nin dhalinyaraha meel isbitaalka indhaha ka furtay. Wuxuu sameeyey marka, wuxuu u baahday qof oo u jooga xafiiska oo gacanyaro u noqda, oo dadka dee ballamo iyo wax usa sameeyo oo u noqda gacanyaro u baahday. Shaqadii waxbuu raadiyey, Najluu helay marka. Najla meeshii bay ka shaqayn jirtay, lacag yaroo mushaharoo wanaagsan ayay ka qaadan jirtay.
Sidoo kale wuxuu siin jiray lacag mushaharkeeda ka baxsan oo maalmaha dad badan ay yimaadaan, maalmaha zaa'id ay u shaqeeyaan, maalmaha shaqada ay ku daahan, lacag dheeri oo mushaharkeeda ka baxsan buu siin jiray. Sidoo kale mushaharkeedana si maalinla uu siin jiray. Maalin walba markay rawaxayso, marka hameenkii lasii rawaxayuba lacagteedana siin jiray, lacag kaloo dheeriyana wuu ugu dari jiray maalmaha sida saa'idkaa loo shaqeeyo. Meeshaasay dhaqaale fiican Najla ka heli jirtay. Najla marka jaamacad bay dhigan jirtay. Imtixaankii, waqtigii imtixaanaadkaa soo dhawaaday. Waxay ka codsatay dhakhtarkii 2 bilood oo fasaxa inuu siiyo. Waxay tiri, waxaan doonayaa inaad i fasaxdo ood 2 bilood oo fasaxa i siisid, labadaa bilood kadibna aan shaqadayda kusoo noqdo, shaqadayda inaan waayo ma rabo. Wuxuu yidhi, waa sax, waan ku fahmayaa maadaama tahay qof ardayda, waanu ku fasaxayaa, laakiin labada biloodeed maqanta yaa iisii shaqaynaya? Qof adiga dhinacaaga ka socda keen oo labadaa bilood iisii shaqeeya. Labada bilood markay dhamaatana dee adoo aad shaqadaadii kusoo noqoto, qofkuna labadaa bilood mushaharkooda intuu qaato dee uu iska tago. Qofkii ugu horreeyey ee kusoo dhacay yuu noqday? Qofkii ugu horreeyey kusoo dhacay wuxuu noqday marka saaxiibadeed dee Nuurhaan. Waxay tiri, anaa keenaya gabadh. Nuurhaantii bay u tagtay, shaqadii iyo wixii bay u sheegtay. Labadaa bilood waxay tiri sii shaqayso. Waxay tiri, waayahay, maxaaba ka fiican baanu shaqana ma haya, camalna ma haye. Inaan xilligaas marka Nuurhaanta waa lasoo doontay, nin bay u doonanayd, laftirkeeduna ardayad bay ahayd, laakiin dee imtixaanadooda iyo waxaasaa kala duwanaa. Nuurhaanti meeshii bay timid. Meeshii markay sidaa u timid bayba ka heshayba, alla meeshu wanaagsana, meel qurux badan, isbitaal yaroo si khaasa loo leeyahay, qurux badan oo wada mukayfoo qaboowo, cunto la siinayo, lacag yoomiya la siinayo, lacag kale loogu daray. Wayba yaabtay. Waxay tiri, waxaanoo nicmo ah may Najla ku dhex jirtay? Wallaahi bilaahi, shaqadan iyo meeshan fiican iyo makaanka nadiif tahay iyo adduunkan dhalaalay umaba qalantaba, aanaaba u qalma, maba soo noqonaysoon bay tiri. Taas haa, insha Allah Ilaahay iguma soo celiyo, shaqadan anaaba qaadanayaba. Meeshii bay ka shaqaynaysay labadii bilood. Dhakhtarka wanaagsanidiisay la yaabtay. Maanta saa'id baan u shaqaynay, saacadihii aan shaqayn jirnay baa saacado kale ku darnay, dadkaa inagu badnaa. Hoo, lacagtan waa lacag dheeri, tanna waa mushaharkaagii, tanna waa dheeri, maadaaman maanta saa'id u shaqaynay. Sidaasoo kaleu lacag uu usii siin jiray dhakhtarkii. Lacagtii bay qaadatay, way faraxday, shaqadii bay jeclaatay, meeshii bay isjeclaysiisay, iyadii dhakhtarkii, bukaanadii, wixii dhan way isbarteen. Labadii bilood way dhammaatay. Labadii bilood markay dhammaatay ay Najla soo noqotay bay waxay tiri, dee waxaan kusoo noqonayaa shaqadaydii, adiguna khalaas dee iska tag, gurigiinii iska ahad. Nuurhaantii marka way xanaaqday oo iyadoo si u gugubanaysa oo gebigeeduba bilaa nooc ahoo dee qalbiga gudaha ka gubanaysa, wejigana iska dhigaysa iyo daahirkan korena iska dhigaysa inay faraxsan tahay oo caadi tahay bay aragtay Najladii. Waxay tiri, marka maxaa kugu dhacay? Way dareentay inuu wax ka qaldan yahay. Waxba waxay tiri, waan yara xanuunsanayo, madaxa i xanuunay. Waa maalintii shaqada lagu kala wareegayay. Nuurhaantii way iska baxday, waxay aaday gurigoodii. Najlana waxay kusoo noqotay shaqadeedii. Nuurhaantii marka awalbiiba gabadha necbayda waxay tiri, shaqadaydii iyo lacagtaydii iyo meeshii fiicnayda nadiifta ahayd iyo lacagtii dheeriga ahayd la iska qaadqaadanayay iyo dad baa warshada ka shaqeeyo 18 saacadood saa u taagnaado, wax yaroo lacaga qaata. Dadka qaar dee meelaha ay ka shaqeeyaan iyo shaqooyinka ay qabtaan iyo mushaharka ay qaataan isma leh, isma laha. Mushahar aad u yar baa laga yaabaa qofku inuu ku shaqeeyo 12 saacadood, 16 saacadood, 14 saacadood inuu taagnaado. Waxay tiri, shaqada yare la iska fadhiyayo ee dad uun magac loo kala qorqorayo, qofkan uun la kaxaynayo, dhakhtarka loo geynayo, qofkan kale la odhanayo sukanaa kaa horeey, adoo inta fadhiiso, shaqo yaroo dee iska fudud oo lacag lagu qaadanayo, meel qabow nadiif ama keefiye ku xiran may unbay tiri, meeshaas anaa u qalma. Najlo waa inaan ka shaqeeya saan meesha kusoo dhaafin lahaa. Waxay wacday wiil yar oo dhalinyaro ay qaraabo yihiin oo 19 sano jira, magaciisana la yidhaahdo Maxamed. Waxay dhahday marka, Maxamedkii, waxaan kaa rabaa si deg dega inaad iigu timaadid, arrin baa i haysata. Wuu u yimid. Way iska oohisay marka markuu soo socday, malaha uu soo dhaway, iyadoo ooyeysa oo indhihii casaadeen buu yimid. Maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, waxaa igu dhacay gabadhii Najla ahayd baa waxay igu dartay khadiibkayga, ninkii ii doonanaa. Wax bay iiga sheegtay hadallo xunxun iyo wax aana i qabanin. Wuu isoo wacay, wuu igu qayliyey, wuxuu khudbadeeni way fasakhmaysaa, kuma guursanayo, halkaasaan ku kala tegaynaa. Sabab markaan idhina wuxuu wax walba waan ogahay. Maxaad og tahay? Niman kalaad la sheekaysataa, dhalinyaro kalaad la sheekaysataa, ilaa saddex nin inaad la sheekaysataan ku ogaaday buu igu yiri. Najlaa igu dirtay, Najlaa i ceebaysay, waxaan sameeyey ma garanayo, Najlaa noloshaydii baabi'isay, i caawi. Haye, wuxuu yidhi, anaa ku caawinaya, ma Najlaa saa kuu gashay? Waa ballan, anaa ku caawinaya, cashir baan u dhigaynaa. Maxaan kaa caawiyaa? Maxaan samaynaa? Maxaan ku qabtaa? Waxay tiri marka, waxaan rabaa siday shaqadaa ku waayi lahayd inaan ka shaqayno.
Oo shaqadaa sidii looga eryi lahaa aan ka shaqayno. Wuxuu yidhi waayahay, waa diyaarsay, shaqadaa ku waayi lahayd baan kaala shaqaynayaa, ay halkeen ka bilownaa? Waxay tiri waxaan rabaa intaan tagno meesha shaqada inaan soo xadno lacagta maqalka ku jirta. Dadkan bukaanada ahay gabadhani magaca ka qoraysa iyo dadkan ay kala ballanta siinaysa iyo waxaasoo dhan lacagay u dhiibayaan. Lacagahaas meeshan receptionka gabadhu ay fadhido bay yaa la dhigaayo, maqal baa meesha yaala. Maqalkaasaan waxay tiri lacag ka xadaynaa, ama lacagta ku jirtoo dhan baan ka wada xadaynaa, ama ugu yaraan nus baan xadaynaa. Kadib iyada ha loo qabsado dee lacagta marka la waayo, ilaan iyadaa meesha ka shaqayso, iyadaa lacagta haysa, iyadaa loo qabsanayaa. Dhakhtarkuna wuu xanaaqaya, wuxuu leeyahay qof Aamina matid, shaqaduu ka eriya. Shaqada marka sidaa looga eriyana anaa kusoo noqonaya dee. Shaqadaas inaan kusoo noqdaan rabaa, maadaama igu dirtay ninkii guursan rabay khadiibkaygii, anna waxaan rabaa ninka ay u shaqayso inaan ku dira igala shaqey. Sidaasoo wuxuu yidhi waayahay, anaa kaala shaqaynaya, waa diyaar. Waxay sidoo kale wacdeen wiil yaroo 17 jira, magaciisa la yidhaahda Axmed, oo dadkan tugtugta bahashan maxaa la dhahaa bajaajta dadka wada ah oo bajaaj ka ah darawal. Isagana waxay dhahdeen lacagta markaan soo xadno inaadna soo qaadid baan rabnaayo, meesha isbitaalka noo raac. Najladii waxay bilowday marka inay isbitaalkii ku wareegto, maalmaha uu isbitaalku fasaxa yahay, maalmaha dhakhtarku uu maqan yahay, mar uu dhakhtarku meel aaday, waxaasay yacni raadisay raadisay. Maalin bay jaanis ku heshay. Markay jaaniska ku heshay ay ogaatay in dhakhtarkii meeshii ay cidlo tahay, meeshii yacni isbitaalkii yaraa indhuhu uu cidlo yahay oo dhakhtarkii uu maqan yahay, laakiin Najla ay joogto, wax bukaanihina ayna joogin, bay iska dhigtay wax Najla soo booqday. Sidoo kalena waxay soo qaaday cabitaan, laba xabo cabitaan, halna iyadaa soo qaadatay, halna waxay ugu soo talagashay Najla. Marka maxay tiri oy wiilasha yare dhalinyaradahana ku tiri meel banaanka oo isbitaalka banaankiisa oo u dhow bay ku sugayaan. Waxay tiri cabitaankanaan Najla u geynayaa, gudahaan galayaa, cabitaankanaan dhahayaa cab, cabitaankan cab. Markaan dhahay cabitaanka cabto way suuxaysaa sooma, cabitaanka wax darooga ah lagu soo daray. Markay suuxdo lacagta dhan baan xadaynaa, meesha waan iskaga soo cararaynaa. Mar allaala markaan idin soo wacan idin idhaahdo soo gala, soo gala, bay tiri. Marka idinku waayahay bay idhahdeen, waan ku sugaynaa. Hadday suuxi weydana, hadday soo kacdana, hadday saa noqotona, may, waxay tiri way suuxaysaa. Iyadoo laba xabo cabitaana wadatay soo gashay Nuurhaantii meesha. Najladii way faraxday, alla soo dhowow, maanta dad ma joogaan, bukaanana ma joogaan, dhakhtarkiina ma joogo, keligay baa meeshan joogay, waan cidlooday, wallaahi bilaahi cidlaan dareemay, soo fadhiiso xabiibti, soo gal. Haye waayo soo gashay. Labadii cabitaan bay meeshii dhigto, kay iyadu isugu talagasheen iyadaa cabtay, kii kalena waxay tiri cab Najla, adaan kuugu soo talagalay. Najma waxay tiri maanta inaan casiir cabo igama hayso. Maya, adaan kuu soo iibiyey, waa cabitaankaad jeclad, ilan waa dad saaxiibaa, cuntada isla cuna, dharka isla xidha, mararka qaar xataa isla seexda. Waxaa laga yaabaa Najla inay guriga Nuurhaan soo seexato ama Nuurhaan ay guriga Najla seexato. Saa'id bay isu dhexgaleen, qof walba qofka kale wuxuu jecel yahay wuu garanayaa. Waxay tiri may, maanta inaan cabitaan cabo igamaba hayso, ma doonayo inaan cabitaan cabo. Hayay tiri, meeshii bay iska dhigtay, fariin bay dirtay wiilashii dhallinyarada ahaba. Waxay tiri isbitaalku waa cidle, soo gala oo waxaad iska dhigtaan dad dhakhtarka indhaha u baahan oo ballan samaysanayo. Labadii wiilee dhallinyaradaha way soo galeen. Wiilashii dhallinyaradaha markay soo galeen bay waxay iska dhigeen marka sida inay rabaan dhakhtarka inay ballan la samaystaan oo kale. Waxay ku yidhahdeen marka dhakhtarkaan u baahannahay, ballan in nala siiyaan u baahannahay. Qofku markuu ballan qabsanayo wuxuu bixin jiray lacag. Lacagtii iyo wixii inay bixiyaan inayna rabin bay aragtay Najla. Marka waxay tiri wax yar ii fadhiista, waxaan idiin wacayaa dhakhtarko. Yacni waxay rabtay inay weydiiso malaha dad saas saasaa ii yimid, si bilaash maan kaarka ku siiyaa, kaarka oo ballanta, mise yacni inay dhakhtarka la hadashay rabtay. Wiilashii markay fadhiisteen bay gabadhii ahayd Nuurhaan waxay iska dhigtay yacni wiilashii iyadii indhahay iskala hadleen. Waxay yidhaahdeen aaway dee wixii kaartadii aan isku ogeyn, gabadhii soo tan soo jeeda, soo anagii ku nidhi suuxi. Waxay tiri marka anaa kaartada bedelayay suga, oo yacni indhaha la iskaga baaqbaaqay, lama hadli kara. Najladii baa meesha fadhida. Najladu kombyuutarkeedani waxaanay kusii jeedaa dadkan indhaha iskala hadlaya ma aragto. Taleefankeedii bay waxay iska dhigtay sida inay fariin uga soo dhacday oo kale. Nuurhaanti way qayliday. Markaasaa waxay tiri allah alla waxaa igu dhacayay, alla waxanay, yacni qof waxay iska dhigtay walwalsan. Waxay ku tiri marka Najla maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay? Markaasi waxay tiri alla waxbaa igu dhacay, alla waan ceeboobay. Naa maxaa ku ceebeeyey? Waxay tiri qolka dhakhtarka ina geli, waxbaa rabaa inaan kuu sheegay. Markaasaa waxay tiri dad baa meesha fadhiye, dad oo yacni bukaan ahaa meesha fadhiya, qolka dhakhtarka inaan galnana ma suurtagelayso, dadkan keligood yacni aan meesha kaga tagno, waxa kugu dhacay ii sheeg.
Maya, waxay tiri, meed waalan tahay? Ma dadka hortoodan wax kuugu sheega? Waxaan dadka hortooda kuugu sheegi karaya ma ahee, ina mari qolkaan galaynaa. Marka maxay ku tiri gabadhan? Qolkaan gelinayaa, markaan qolka geliyo idinkuna lacagta xada. Najlana waxay tiri, mayo, qol ma galaye, dadkanoo meesha fadhiye waxaan rabaa waxa kugu dhacay inaad ii sheegto. Waxay tiri, miyaad waalan tahay? Qolkan halkan soo gala, alla waxbaa igu dhacay, alla saaxiibey, alla welwalayey, alla lalala. Way raacda. Waxay tiri, haye, bal ina mari qolka. Markay sidaa u galeen, Najla way kurbaysantahay, maqalkii banaanka iyo lacagtii ku jira bay ka kurbaysantahay. Waxay tiri, haye, maxaa kugu dhacay? Ii sheeg. Waxay tiri, kii oo khatiibkayga ii doonanaaba wuxuu igu yiri sidan iyo sidan. Waxay tiri, ma khatiibkaagii wuxuu kugu yidhi baad aniga waan ceeboobeyda ilahaysi. Sug, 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 sug bay tiri, gadaal baad iiga sheegi doontaa. Waxay istiri bax. Way qabatay. Waxay tiri, sug, waa hadalka aan kuu sheegayo ma maqashid miya? Waxaan kuu soo wado ma maqashid? Waxay tiri, dhib male, waxaa siiso wax adiga khatiibkaaga ku saabsan ma aha, wax yar ii kaadi, waan isla hadli doonaaye. Maya, i dhegeyso, maya, i dhegeyso tiri. Saasay u qaqabatay Najladii. Marka shaki baa galay, way kala tuurtay saaxiibadeedna. Isii daabay tiri, amaana la ii dhiibtay, meel baa la igaga tegay, dad baa banaanka fadhiya, lacag baan banaanka kaga soo tagay, maxaa kaa qaldan? Si deg degay kusoo baxday Najladii. Albaabka markay sidaa usoo furtay bay waxay aragtay labadii wiile dhalinyaradaha intay maqalka soo istaageen lacagtii guraya. Saas markay usoo istaagtay istiri qayli, waa maxay tuugtan lacagta guraya, waa maxay tuugadu? Bay labadii wiil marka kusoo boodeen gabadhii, way qabteen. Ilaan way ka shifmeen markan, soo maaha? Lacagtii iyagoo gurayay ku qabatay. Meesha waa in kaartadii dhannayd ee loo socday la bedelo. Gabadhii baa la qabtay, in gacmaha iyo afka laga xidhxidho mise la dilay. Adu gabadhii bay wiilashii qabteen. Gabadhii markay sidaa u qabteenay dee naxeenay, Nuurhaantii fiiriyeen bay dheheen, maxaan samaynaa? Markaasay tiri, dila, dila, wax kalood samaysaan ma garanayo, waa inaad dishaan bay tiri, dila. Najle waxaa la yidhi markii hore ay wiilashu qabanayeen way la dagaalamaysa, way isdifaacaysay. Markay maqashay dila, wax kaloon samayno ma garanayo, dariiq kale inooma furnay, waa inaad nafta dhaafisaan, ay saaxiibadeed ka maqashay way istaagtay, way yaabtay. Markaasi waxay tiri, oo ma iyagaad la socotay? Miyaad isla socoteen? Ma iyagaad isla socoteen? Sabab saaxiib, maxaad saan iigu galaysaa? Saan maxaad iigu galaysaa? Iyadoo dhahaysa bay labadii wiil intay qabteen, kii weynaa labadooda la dhahayay Maxamedka iyada qaraabada ahaayeen baa gabadhii intuu qabtay dhuuntu wuxuu ku dhajiyay naqaska, kii kalena afkiiyo wuxuu qabtay si ayna dee u qaylininbu wuxuu qabtay afkiyo iyo sanka, naqaskiibaa gabadhii lagu dhajiyay. Suu midkii dhuunta hayay u hayay u hayay, markay dhaqdhaqaaqii iyo xarakaadkii dhanaa joojisay, is yirahdeen hadda way dhimatay ama way suuxday, ee dhulka ku dhacday bay iyadii waxay soo qaadatay mindi, Najladii, Nuurhaantii. Markaasay tiri, inay suuxsan tahay baa laga yaabaa oo ayna dhimanin, hadday soo kacdo waan ceeboobeynaa, dhammaanteen xabsi baan wada gelayna. Mindidii bay ku boobsiisay gabadhii. Marka ceejana way ku qabteen oo naqaskay ku dhajiyeen, wayba dhimatayba asal markaasayba dhimatay. Dhulka markay ku dhacday inay suuxsantaba iyadoo u malaynaysa, iyadoo dhimatay oo miday mindiyaha sii gelgelisay. Lacagtii baa la xaday, maqalkii waa la jajabiyey, kaamirooyinkii meesha ku xidhnaay oo dhan waa la jajabiyey, wixii oo dhan waa la wada yacni dukum daakum baa laga wada dhigay, waa la baxay. Markii la baxay, isbitaalkan oo muxuu ahaa indhuhu isbitaal kaluu ku agyaalay oo isbitaallo kaloo khaas, yani isbitaalka ilkaha iyo farmashi iyo meel oo koox isbitaallo khaasi ay ku yaalaan buu ku yaalay. Dadka marka meelaha ka shaqeeya oo dhan Najla way is yaqaaneen. Najladu aslanba waxayd gabadh dadkoo dhan ay yaqaanaan, jaamacadda ardayda joogto oo dhan, xaafaday degantahay dadka degan oo dhan, eriyada ay ka shaqeysa dadka kala shaqeeya oo dhan, dadka dhan way yaqaaneen oo dadkuna zaa'id bay u jeclaayeen. Dadkii qaar ka mid a unba waxay dhahdeen, Najla maanta maynaan arkin, namay soo marin. Markay hore waxay sii markay soo shaqo tegaysay dadka sii salsalaami jirtay, sii agmari jirtay. Talow maxaa ku dhacay maanta? May soo shaqo tegin miya? Miyay xanuunsan tahay? Bal dhakhtarkaan soo weydiinaynaa. Dad baa soo baxay oo dadkii ay is yaqaaneen meelaha kale ka shaqaynayay waxay soo aadeen marka isbitaalkoodii indhaha. Waxay is yidhahdeen, Najla talow maxaa ku dhacay? Bal aan soo ogaano. Isbitaalkii albaabadiisii jajaban yihiin oo maqalkii jajaban yahay, meeshii receptionka jajabantahay, dhalooyin jajaban iyo wax ay yaalaan oo maqalkii la jajabiyey, kombyuutarkii la jajabiyey, isbitaalkii dhannaayo gebigiisaba dee la rigaaxay, iyo gabadhii Najla iyadoo dhulka taala, dhiig fara badan uu ka baxay, aan dhaqdhaqaaqaynin, inay dee dhimatay way garteen dadkii. Isla markiiba waxay waceen marka laamihii amniga. Laamihii amniga meeshii markay yimaadeen, gabadhii meeshii laga qaaday, la ogaaday inay dhimatay, kaamirooyinka jajaban la fiiriyay. Sidoo kale dahab bay gabadhu xidhnayd. Markasta waxay xidhnaan jirtay dahab. Wax yara lacag markay hesho waxay ku iibsan jirtay dahab. Markasta waxay odhan jirtay, waxaan rabaa haddii aan lacag inaan aruursado aan rabo, lacag haddaan meel dhigto ma aruurin karayo. Wax yaroo lacaga markay hesho marka wax masaakiintay siinaysaa, wixii usoo hadha dahab bay ku iibin jirtay. Saas darteed dahab badan bay lahayd.
Markasta dahab bay xidhnaan jirtay, dahabkii ay xidhnayd oo dhan waa laga qaatay. Sidoo kale taleefankeedii waa la qaatay. Waxaa la yidhi marka waa tuugo gabadha, maadaama keligeed joogtay dad tuugo ahaa u yimid. Dilkani dee sababta uu dhacay waa tuugnimo. Maqalkii waa la xaday, lacagtii maqalka ku jirtay oo dhanna waa la xaday, gabadhiina waa la dilay, isbitaalkiina waa la jajabiyey. Haa, tuugay ahaayeen. Kaamirooyinkii isbitaalka markaa la jajabiyey waqtigaas, ya wixii hore ee ay duubeen si ay uga saareen ma garanay. Kaamirada xataa haddii la jabiyo, wixii hore ku duubnaa wuu systemka mayaanu ku dhacaynin, ma garanay. Adu kaamirooyinkii waxba waa laga arki waayey isbitaalkaas ildhaha. Kaamirooyinkii ku xidhnaa maadaama la jajabiyey waxba way soo saari waayeen. Eeriyada marka isbitaalka wadooyinka soo galay iyo agagaarkiisa iyo isbitaalada kale u dhow iyo meheradaha kale u dhow kaamirooyinkii ku xidhnaabaa la baadhay. Waxaa la arkay marka gabadh dhalinyaro ah oo meesha sii galaysa, laba wiil oo dhalinyaro ihina ay gadaasheeda soo socdaan. Labada wiil marka meel bay istaageen, iyaduna way tagtay dhinacaya isbitaalka, waxay u leexatay indhaha. Gabadhii marka kaamiradii lagu soo dhaweeyey, dadkii eriyada joogay, meelahan dadkii ka shaqaynayay la tusay, la yidhi gabadhan ma garanaysaan? Waxay dhaheen haa, waan garanaynaa, meeshii ka shaqayn jirtay waa Nuurhaan, waa Najla saaxiibadeed. Cabaar baa kaamiradii lasii fiiriyay, labadii wiile dhalinyarada ahaa haddana gabadhii wadaday martay bay ka daba mareen, isbitaalkii indhahay galeen. Waxaa la yidhi haa, waa saaxiibadeed iyo labada nin ee dhalinyarada ah. Marka waxa wax dilay ee wax jajabiyey Najladii baa la raadiyey. Marka Najladii xilliga la raadinaya lasoo qabanayo, saaxiibadeed xilligay la dilay ay soo dishay dhimatay dhowr saacadood uun kadib waayo. Isla markiiba waxay iska dhigtay marka dilka saaxiibadeed inay maqashay, inay ka xun tahay. Facebookay waxay kusoo qortay marka tacsi: maanta waxaa dhimatay saaxiibadeydii adduunka ugu qaalisanayd, waan ka xumahay, murug murug, oohin oohin. Oohintii iyo murugtii filinkay jilaysay marka maba u dhamaystirmina, inta lasoo qabtay iyadoo gurigoodii joogta baa waxaa la geeyay saldhiggii. Waxaa lagu bilaabay baaritaan. Waxaa la yidhi adiga iyo labadii wiile dhalinyaradaha ee idinla socday kaamirooyinkan idinka aragnay, sheeg labadii wiil yay ahayn. Adigu waaban ku haynaa labadii wiil, sheeg kaamirooyinkan idinka aragnay. Kaamirooyinka waad jajabiseen sax, waxaad u maleynaysaan waxba inayna duubayn, laakiin wax kasta way duubeen. Kaamirooyinka marka la jajabiyo xataa waxbay duubaan. Markay dee lagu yidhi kaamirooyinkan idinka aragnay adiga labadii wiile dhalinyaradaha ee kula socday, khalaas waxay istiri kaamirooyinka aad jajabinayseen malaha qaar baad ilowdeen miya, ma ogi. Wax walba way qirato. Waxay tiri anaa dilay saaxiibaday, waa necbaa dhowr sano, 5 sano ku dhowaad baan saaxiib la ahaa, shantaas sanoba waa necbaa, dadka dhan iyaday jecel yihiin, shaqo haddaan raadsana iyadaa helaysa, imtixaan haddii la galo wax fiican bay keentaa, dadku markaan isla socono iyaday salaamayaan, iyadaa la ixtiraamaya, iyadaa loo istaagaya, ani la ima war jeclaanayo, la ima rabo, waa anoo neceb oo khaatiyaan ka taagan. Waxay tiri saa'id u neceb, laakiin iskala socdo oo saaxiib la ah. Unbay iyadu ila soo doonatay shaqo, ay tiri shaqaan ku geynayaa, kadibna dee shaqadii bay iga qaadatay. Anna waxaan rabay bay tiri meesha markaan tegaynay inaan dillo umaanaan soconini, shaqadan inaan seejino, shaqada laga soo eriyo. Labada wiile dhalinyarada hana mid bajaaj buu wato, markaan lacagta xadno inuuna qaadaan rabno, meesha si degdega uu noogala soo cararo, wuu nooga soo cararay. Markaan dilaynayna wuu nala dilay oo gacmuhuu qabanayo oo afkii sankuu qabtay, yacni wuu nagula jiraa isaguna dembiga. Ninkan yar ee dhalinyarada ahana anaa waxaan uga sheekeeyey dee been iyo filin aan jirin baan u alifay oo Najlaa saaxiibka iigu dirtayoo noloshaydii bay baabi'isay oo kaale iyadana lacag baan kasoo xadaynaa si shaqada looga soo eriyay baan idho, saasuu iisoo raacay. Labadii wiile dhalinyarada ahaa baa lasoo qabtay, mid waa 17 jir, midna waa 19 jir. Kii 17 jirka waxaa la yidhi ma qaangaadhinoo waa taxta sinil qaanuun, yacni waxyaalahan oo dastuurada ku qoran da-dooda qaangaadhka ma gaadhin oo 18 sano wuu ka yaryahay. Waxaa lagu xidhay jeelka loogu talagalay dadka 18 jiraha ka yar. Sanawaad baa lagu xukumay, jeelka dadka yaryar baa lagu xidhay. Labadii kale, ninkii yaraa ee dhalinyarada ahaa Maxamed iyo iyadii, maxkamad baa la saaray. Dee waxaa lagu xukumay markaasay dee qadiyadii Najla waxay noqotay qadiyad ra'yil caamka dalka Masar oo dhan qabsatay. Dadkoo dhan baa ka falceliyay oo dadkoo dhan waxay maxkamadda ka dalbanayeen in labadaa la dilo, dil inta lagu xukumo weliba in loo soo dedejiyay dilka, sababtoo ah Najla waxay gabadho wanaagsan, dadka xaafadeeda degan, ardayda, dadka meesha shaqada ku bartay, dadkoo dhan way jeclaan. Saas darteed buu kiiskeedu kiis caana u noqday. Dadkii oo dhan waxay ka codseen maxkamadda labadan in la dilo, weliba dilkooda lasoo dedejiyo. Dil baa lagu xukumay labadoodiiba. Labadoodiiba markii dil lagu xukumay baa ogaaday cunugii Maxamed ahaa xilligaas, wuxuu yidhi anigu waxaan hadda ogaanayaa Nuurhaan inay been ii sheegtay.
Waxay igu aqriyeysay oo dhanna uu been yahay. Nurhaantii marka waxaa la yidhi, haddaad u socoteen inaad wax xadaan, dilkan degdeg ahe go-aankan aad gaadhay muxuu ahaa? Waxay tiri gabadhan cabitaanka inay cabtaan rabay way diiday, way soo xuweyday, soo ma aha? Waxaan isku dayay inaan qolka geliyoon mashquuliyoon war iyo wax aan ku mashquuliyo, kabacdina nimankan in ay lacagta xadaan. Markaan qolka saa u galnay, waxaan u maleeyay bay tiri inay ifahamtay, wayba diiday warka inay iga dhegaysto, si degdegay uga soo baxday. Nimankii lacagtii guranayay aragtay, wayna sheegi lahayd markaana waana la xidhxidhi lahaa. Kadibna waxaan go'aansanay bay tiri inaan dilno, kaamirooyinka jajabino. Waxaan islahayn la idinma ogaanayo, la idinma soo qabanayo, saasaan u malaynay, in la soo qabanayo uma malaynayn. Gabadhan maadaama waxay tiri zaa'id zaa'id aan u necbaa, kaliya shaqadeeda inaan u xaasidaan rabay anu markaas inaan nafta dhaafiyo oon dilo ma aanan rabin. Hadda xaasidnimadii waxaa la yidhi marka way kugu soo noqotay, bal ka waran xaasidnimadii? Gabadh islaamiyada miskiinana nafteedii baad dhaafisay, adigina waa kana hadda naftaadii baad isdhaafisay. Qof kasta, xataa khadiibkii ay u doonanayd Najladu, qof walba marka wuxuu oranayay Ilaahay ha ku cadaabo aakhiri iyo adduunba, adduunka Allaha kugu ciriiriyo, aakhira markaa tagtidna qabriga Allaha kugu cadaabo. Waxa habaar ku dhacay, waxa habaar ku dhacay waad yaabtaa. Dadka islaamka waa loo duceeya ilaan qofku markuu xataa dhintay, iyadoo xataa dhimatay baa lasii habaariyay. Labadii qof sidii baa lagu xukumay. Marka cunug yaraa dhalinyarada ahaa wuxuu yiri way iyadaa baxarkan i gelisay, way iska oohisay, waxay ii matashay sheeko been aho, waxay iska dhigtay buuri sida inay Najladu dhib u geysatay oo kale. Maad wax xubsatid baa la yidhahda. Marka qof baa ooyaya, war buu kuu sheegay, waad iska aaminaysaa. Wallaahi wuxuu yiri say u ooyeysay haddaad arki lahaydeen idinku xataa waad aamini lahaydeen. Waa macquul baa la yidhi. Gabadhan gabadh bay 5 sano la socotay, saaxiib la jilaysay ay neceb tahay oy u jilaysay inay jeceshahay. Qof 5 sano been jilayay daqiiqada dee maba jili waayayaba been. Almuhim, labadii dhalinyarada ahaa ee ahaa Nurhaan iyo Maxamed sidaasay dee naftoodii ku waayeen oo loogu xukumay icdaam. Cunugii yaraaye tugtuga waday ee bajaajka waday isagana waxaa lagu xukumay xabsi dhowr sano ah. Sanadihiis saxa looma sheegin, laakiin dhowr sano lagu xukumay, waxaana lagu xidhay jeelka dadka yaryar. Markuu ku xidhnaado jeelka hal sano meelaha 18 sano dhaafana, jeelka dadka waaweyn baa loo soo gudbin doonaa. Hadday sheekadu idin cajabisay, like saara asxaabta qaaliga ah. 200,000 wax yar baa inooga dhiman, dee si dhaqsaa inoo gaadhsiiya. Commentiga khafiifka latiifka ra'yigiina qaybta hoose ee faallada noogu reeba. Haddaad nala soo bilaabtay halkan nala soo gaadhay, samarkaagaad jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Faamaanilah, maca asalaama.